Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad dhegaysato warka reer galbeedka, ma dhegaysto anugu, waqti horan iska joojiyey, markay maskaxdayda kortay ayaan meel iska dhigay. Haddii aad laakiin dhegaysato, waxa aad ogaan doontaa inaad aanad beenoo keliya aanad sheegahayn, aad u shaqaynayso gumaystaha, khayaanka, dadka Ilaahay Qur-aan ku sheegay, dadka jecel caruurta yaryar la gumaado, dadkaad aragtay Qasa ku faanaya ayaa haddana warka kuu soo dhiiba. Maase haddana soo maqasha, haddana maqaaxyaa kaga sheekaysaa, haddana khadka kaga sii sheekaysaa, haddana calanka Yuhuudi iyo calanka Somaliland soo saartaa, calankii Soomaaliya soo saartaa, madaxweyne suud xidhan aad soo saartaa. Waxaasoo dhan waa laguu soo dhiibay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay wax ka dheer. Maanta dadka reer galbeedka, dadka qoslin jiray ee matalayaasha ahaa Maraykanka, warkay sameeyaan waxay ogaadeen in warkoodii uu been yahay. Dadkii khayaanlowga ahaa ee basaasiinta ahaa CIA-da YouTube bay waxay wada leeyihiin, shaashaday wada leeyihiin, si ay warka u sameeyaan dadkooda ay uga digaan idaacadaha muxuu ahaayey ay iska leeyihiin. Tusaale oo kale, idaacadaha waxaa iska leh 90% waxaa war ka soo baxaa Maraykanka iyo Yurub waxaa iskale shirkado, waxaa iska leh 10 qof oo cad baa iskale, 10 oday oo gaboobay oo caddaana iskale. Waayo, waxaa la doonaya dadka maskaxda laga haysto. Iyaga reer galbeedka ama dadka cad iyo dadka madow iyo dadka Carabta iyo dadka kale, xitaa innaga Soomaalida iyo dadka kale indhaha yar ee dhaqanka reer galbeedka qaatay, gacantay ku hayaan ilaa maalintay dhashaan, iskuulka, jaamacadaha, warka, muxuu ahaye, buugaagta caanka ah, ilaa iyo maalinta ay adduunka ka tegayaan saasay gacanta ugu hayaan. Ma fikiraan, waxay ku celceliyaan, waxay waraaqaha kasoo akhriyaan, waxay kasoo akhriyaan meelahaas. Marka qofkii caqli leh muxuu sameynaya? Qofkii caqli leh wuxuu iska tiya wataan kuu sheegay yaa dad YouTube dhegeysta. Iminka waxa caan noqday dadku malaayiinay daawadaan dadka Maraykanka ah, gaar ahaan Maraykanka. Yurubiyaanku weli way hurdaan, inkastoo dad qaarkood iminka ay soo yar kackacayaan. Waxay daawadaan dadkii aktarada berigii hore ahaa, matalayaasha, weliba kuwa qoslay, oo iyagu war iminka idaacada furtay, shaashada ka furtay YouTube-ka, si ay warka beenta ah ee shirkadahan, waa CNN-ta, waa MSNBC da, waa Fox Newska, waa BBC da, waa Sky Newska, waa ITV ga, waa Channel 4-ka, ee ay uga hortagaan beentaas. Haddaan ku irahdo warkii aad daawanaysay 7dii cisho ugu dambeeyey, 7dii cisho ugu dambeeyey, waxaa lagu sameeyey artificial intelligence-ka. Mudaharaadyo ka dhacay Faransiiska, Jarmalka ka dhacay, Maraykanka ka dhacay, maaha imika, sanado ka hor ayaa waxaa lagaaga dhigay inay Iiraan ka dhacaya oo lagu sameeyey, muxuu ahaye, AI da lagu sameeyey. Ka sheekay halka waxaa la doonayaa in maskaxda laga qabsado. Haddii maskaxda laga qabsadana, weligaa waxaad ahaanaysaa xoolo meel ku jira. Marka u fiirsa warka, waxa ugu fiican aad samayn kartaa waxa weeye maskaxdaada xoreyso. Qof kasta u xoreeyo. Dadkan waa dadkii Ilaahay Qur-aanku sheegay, afkooda waxaan beenaynin kama soo baxda, iyaga iyo aabayaashood. Idaacadahuna waa halka beentay ka sheegaan.